Xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la qorsheynayay in goordhow warbaahinta ay kula hadlaan qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, balse warar horudhaca oo la helayo ayaa sheegaya in guud ahaanba xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya is-hortaag lagu sameeyey in guud ahaanba aysan suuragal noqon karin warbaahinta inay la hadlaan. Xildhibaanada iyo wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda, kan caafimaadka, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa laba diyaaradood oo maanta baaqday, kuwaas oo la qorsheynayay inay aadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn cidda sida rasmiga kaga dambeysa, haddana warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo sheegaya in xitaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ay ka yihiin xanibaada safarka magaalada Baydhabo ay ku tegi lahaayeen xubnahan, walow dhinaca kale ay sheegayeen in dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna sidaa ay si lamid is-hortaag ay sameeyeen. Wixii ka dambeeyey khilaafka dhinaca siyaasadeed soo kala dhexgalay madaxda dowladda Soomaaliya sidoo kale kan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa bilowday durbo in lagu dagaalamo dhinaca hawada. Koonfur Galbeed Soomaaliya culays ayaa laga saaray in xubno ka mid ah maamulkeeda halkaasi ay aadaan, iyadoo shalayna la xasuusto in laba diyaaradood sidaan oo kale ay baaqdeen. Haddase ma muuqanayso tallaabo xal loogu raadinayo arrinka oo ku aadan in xitaa dadka shacabka ee labada dhinac ay isaga kala gooshaan, balse wuxuu kusoo kordha wararkan kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.